Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabay, waa idin fiicana meel bedelin daafeed kashta. Waxaa idin rajeynaya caafimaad, farxad, fashii barwaaqa idin rajeynaya. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uga rajeynaa oo dhiigii dhimrigalo xanuunka tegin. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabriyada Allaha u waasiciyo, rawd maryaada janna Allaha uga dhigo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Soo dhawaada. Maalmahan waa yara hargabsaday, ilaa hadda waa laygu dambeeyaa weli kan. Alxamdulilah, maanta qandhada iyo waa ka roonahay. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso. Qisadaani ma ahan dikri ama istikfaar iyo sali nebi midna ma ahan. Waa qiso markaan aada u dhageysanahay, run ahaanta aan dhageysanahay, aan dareemay adduunku inuu yahay tilkal ayaam nudaawiluhaa tilkal ayaam. Ma maqasheen qofba maalin? Waa qiso ayadana saa isaga daba wareegeysa. Qisadan mar waad ka nixi doontaa markii xagga hooyanimada loo kaco, marna waad khiiroo doontaa oo waad masiiri doontaa marka xagga cadiifada naagnimada ay maaragta la maraayo. Marka naxariista la marayana waxaad dhihi doontaa, maasha Allah, dad naxariis la ayaa adduunka jooga. Soo dhawaada. Marka qisadaane laga yaaba inay laba baarti noqoto, inay ka badan saddex noqoto laga yaabee. Marka waxaan jecelnaan soo koobo oo laba baarti aan kasoo dhigo hadduu Ilaahay qadaro. Xoogaa way aada u dheer tahay. Marka waa noo bilaabaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Gabadha qisadan iska leh waxaan ula baxaynaa Fadli. Fadli waxay tiri: aniga aabbahay maana arkin noloshayda, oo kolley hooyo iyo aabbo intaysa dhalan miyay kala tageen, ani aabbahay maana arkin, bay tiri. Qisada meesha sida uga bilaabatay, macnaha baadiyaha ama meelaha tuulooyinka ayaan iska deganaa jirnay. Markaasaa waxaa dhacday anigoo 12 ilaa iyo 13 sano jira inay hooyaday ii geysay naag saaxiibteed ah. Naagtaasoo ama maamadaasoo dalbatay in ay kolley lacag yarna ka siiso, gabadhana ay ciidansato. Hooyo waa isoo waday, islaantaa saaxiibta ayay ii keentay, wayna iga tagtay, bay tiri. Dadka markay maaragta duruuf ama dhib haysato, ilmahaas oo dhan wuxuu dhaafsanayaa shilimaad yar oo xataa laga yaabo inuusan micno weyn lahayn. Qoftaa la ii geeyey haddaba ma ahaynay tiri qof fiican, waxay ahayd qof xun oo inta qof bili-aadanu xun yahay oo xun ay ahayd, qof ka shaqaysa waxyaabaha kotorobaanka, waxyaabaha aan wanaagsanayn, dadka jirkooda ka ganacsada, qof noocaas ayay ahayd, macnaha ka shaqaysa ayay ahayd. Gabadhii maanta u timaadoo kale ama kusoo biirta ama ay tiri alele waa soo dabi kartaaba, lacag bay ka sameynaysaa ayay tiri. Way jiraan, soo ma ogidin, dadka lacag ka sameeya ayaa jira. Aniga markaan yaraay oo Xamar joogi jiray, waxaan arki jiray meelo laleeyahay, guryo dhan oo meelo ah oo laleeyahay waxaa iskale dad jirkooda ka ganacsaday u furan yihiin. Subxaan Allah, waxa loo xun waaye oo lagu qoslo lagu farxa maahan. Dal dhan oo muslima oo masaajidale oo islaam leh oo meel ku dhex taalo caana la yaqaano, meel lagu ganacsado jirka bini-aadanka lagu gado ah. Gabadhan waxay tiri maamadinka laga keenay, maamadu maba aysan rabinay tiri inaan howl badan u qabtee, inay lacag iga sameysa ayay rabtay. Maararkii hore raag iyo dumar iyo waxyaabo ay lacag ka sameynayso guryaha jooga waxay dhihi jirtay: shaaxa u geey, cabitaanka u shushub, waxaan u shushub, sidan u yeel ayay idhahday, oo saasaa maalmihii hore ku shaqayn jiray, bay tiri. Kadibna waxay bilowday inay itiraaqabayso, iscarfi, maradan carfaysa gasho ay dhahdo. Kadibna haddii caawa ay dad igu casuunto, gabar yar oo 12 jir iyo 13 jir ah oo rag lagu casuumayo, ka waran? Aniga meel gobolo baadiyaha laiga soo waday, meeshaana lay keenay, cidan ka aqaan ma jirto. Hooyada naagtaan ii keentay way iga tagtay, xaalad ayaan ku jiraa. Markii ayaan sheekadaas socotay, dadka laigu casuumayey ayaa maalinkii dambe waxaa imaaday geed nin ah oo garku intaa la egyahay oo kolley dabadda iyo meelahaas ka imaaday, danahu u yimaada buu ogaan doonaaye, ayaa meeshii iskeenay. Markaasay ku tiri: waxaan kuu hayaa gabar yar oo aniga gabadhayda ah oo aada u caafimaad qabto, maasha Allah ah. Caafimaad qabkaasu talow muxuu ka dambeeyaa? Ninkii waa laygu casuumay, bay tiri. Mar alla markii laygu casuumay oo gudaha guriga laga geeyey ayuu yiri: yaa Gabar yar ayaaba tahee, shaqadan maxaa ku baray, adeer? Waa iska ooyey bay saas markuu idhaa. Waxaan ka dareema naxariis yar. Waxaa idhi, adeer, ani shaqadaa ma aqaano, hooyaday baa naagtan ii keentay, naagtanna sidan ayay igu sameysaa mar walba. Markaasuu, aniga waxba kuguma sameynaayo, gabar yar oo maaragtay baby ayaa tahay, saan ma lagugu shaqaysanooya? Haa. Naagtan waan kugu shaqaysanay miya? Haa. Hooyada aa kuu keenta? Haa. Waa kaa badbaadinayaa, anigana waxba kugu sameynaayo. Waayahay, maanta waan iska baxayaa, berriyaan imaanaa. Berrita markaan imaado ayaan waxaan leeyahay, dukaankaana wax kusoo iloobay ee kaali iga soo maamadan dhaha gabadh yarta iigu dire. Markii aan dukaanka kuu diro oo macnaha wax lagaaga diro dukaanka, meeshaas luuqaa, halkaas ka bax, halkaas gaariga taagan ayaad geli doontaa. Waan kaa badbaadinayaa, qoftan way kaa faa'iideysanaysaa, dadkaagii iyo duruuf baa ku haysato, dadkaagiina maanta kuma garab taagna, iyadana qarash bay kaa samaynaysaa, ilmo yar oo beebiyana waa aad tahay. Waan kaa badbaadinayaa, nololna waan kuu samaynayaa, waxbarashana waan ku geynayaa, heerna waan ku gaarsiinayaa. Waayahay, maalin dambe ayuu imaaday bay tiri. Markuu imaaday wuxuu kada yiri, oo waxbaan soo iloobay, dukaanka kusoo iloobay. Heblaay, dukaankan agtiina boorso yaroo baasaboori iigu jirana kusoo iloobay, garyarta iigu dir. Awla ilaa ninka shalay la ballamay, boorsada ninka uga keen dukaanka ah lee yiri. Adeer, gabadha joogta alaabta hebel meesha uga tagay keen ku dheh. Haye, baf meesha laygula ballamay oo shalay igu ballanshay ayaan baf ka iri bay tiri. Fadli waxay tiri, meeshii markii luuqii aan ka baxay, gaari ayaa tahay, anoo gaari agtay la yiri, soo gal adeer, soo adiga maan gabadha adeer soo dira, soo gal. Gaarigii baan galay bay tiri. Sht, gaarigii wuu baxay. Markaan cabaar sii socono, tuulada kasii baxayno, ayaa ninkii naga daba imaaday. Ninkii asagii laftarkiisii, macnaha ninkii ilaa orod boorsada ii keen oo ilaa waa ku badbaadinaa. Waa baxnayay tiri. Waxaan soconaba meel tuulo ah ama magaalo ayaan tagnay, maqaayad ayaa nala geeyey, cunto ayaa laiga siiyey. Waa ka tagnay, meel kaloo igii dharo iiga gaday. Waa ka tagnay. Waxaan soconnaba magaalo kale oo ku dhawaad habeenee maalin aan u soconay ayaan tagnay. Ninkan wuxuu leeyahy, nololaan kuu sameyna adeer, hawelwelin, hawelwelin buu ileeyahay, nolol baan kuu samaynayaa, waxbaad baranaysaa, mustaqbal baad yeelanaysaa. Waayahay, aniga waa faraxsanahay. Sababu waxaan ku jiray nolol xayaato kelibnimahan ku jiray oo nolol ahayn. Sidii liisii waday meel magaalo ayaan tagnay, guri ayaa lay geeyey. Gurigii qol sariir taallo ayaa laygu sariirtan iska seexo, qabayso, cunta maaragtay, waxaan kuu geynayaa gabar walaashay ayuu ileeyahay. Markaa laba beri markaan joogo ayaa waxaa la ii keenay laba gabdhood oo aniga iga yaryarda ahaan oo la wado ayaa la ii keenay bay tiri. Waxaan maqli jira kudka guura, qanjo u guur. Gabdhihii yaryaraa waa ana la ii keenay, meeshaan jooga. Gabdhihii baan la sheekaystay. Aniga horta marnaba wax cabsi ah iyo wax dhibaato ah, inaan dhibaato ka soo baxay maahani, inaan dhibaato gale marnamo oo iskuma haystay tiri. Gabdhihii baan ku idhi, adinka maxaa idinku dhacay? Maxaa meesha laydin keenay? Mid kamidu waxay tiri, anoo gurigeena hortiisa fadhiya jardiinka ayaa nin isoo ag fadhiistay. Ninkan kusoo ag fadhiisaa iigu dambeysay. Waxaa indhaha kala qaada anoo gaari ku jiro oo lay wado oo ah sidii qof hurdo ka kacayso, indhaha isku qabanayso oo si ah ana aan soo kacay, haddana meeshan baa lay keenay tiri. Xaalad lay wada ma garanayo. Tan kalena waxay tiri, aniga waxa waaye nin baan maal dhowr beri saddex aan sheekaysanay, sababta ii soo waday iyo wuxuu meesha ii keen maba garanayo tiri. Aniga marka waxay tiri, maadaama aan wax cabsiyo igu jirin, wax dhibaataa iyo walwal aysan ihaynin, waxaan ku yidhi, maya, hawelwelinina, waxbaa ka baqinina, waxbarashaa laydin geynayaa, wixii lagu aqriya waa moogta, nolol tiini ka bedelanaa gelaysaan insha Allah, dhib ma jiro. Waayahay, meeshaas qada quraacshada kugu keenaa, ninkiias wax kasta noo yimaada. Marka waxay tiri, maanta waxaa isbedelay oo imaadeen niman kale, waana la wadaayaa, dhiigag iyo waxbaana laka qaadaa, meel isbitaal nala geehaa, skaan la saaraa, intan waxaa laka marinaa gara. Dadkan waa dad gadan waaye dadkan, macnaha dadkan dad gadan waaye. Laakiin dee qisadu markay wax dhacaan kadib baa qiso la gudbiyaaye, maaragtay, iyadoo wejiyalay soo socotaaye, ha sugi weyna adiga. Maalin kasta waana la baaraa, baartimana ku sameeyaa. Ninkii waxay tiri, maalmuu naga maqnay, waan waay ninkii intuu ka baxay. Maalin kasta nimana noo imaadaan, Wayna wadaan, kuwa indhaha waxay xiran yihiin, kuwa si ah dhiigana laka qaadaa. Markii oo loo baad iskana la saaro, waana la wadaa. Marka dhiig guriga lakaga qaadaa, cunta, quraac, qada, cashana la siina, qabaysta, nasta ayaana la leeyahay. Maalin dambe waxaa dhacday labada gabdhood in layga wado oo aan keligii meesha laygu reebo. 5 days aan meesha kaligay joogay. Iridaalin cunto isoo cuntadan cunu idhahaa. Ninkiina waxay tiri ma arko, waa maqan yahay. Labadii gabdhood waxaan isleeyahay, talow gabdhihii intee loo waday, intay aadeen? Maalinkan 5 beri joogay baa waxaa ii imaaday tiri ninkii laftirkiisii. Naayaa, soo bax, wax jiran see la dhahaa, intee la geenaa? Wax jiran waa jirantahee, soo bax uu yidhi. Ti adeer, maxaan qabaa? Markaas waxaa qalbigeeda ka dhadhacday tiri, xanuunaa qabtaa, dhibaa lagugu arkay. Jaa gabdhihii nololayba galeenba, waxbarashada wixii la sheegaya la geeyey, adiga waxaa lagaaga reebay waa dhibkii xanuunka ku haysta. Soo bax uu yidhi, naayaa, waa jiran tahay, maaragta xanuunaa, maaragta xanuunaa qabtaa, qof xanuun qabana maarkin oon meel la geey ma aqaano, soo bax. Gaariga ugu soo qaaday tiri magaalo, magaaladii waxyar u jirta. Anugu meeshaas la joogo meel ay tahay ma aqaana, cuyur isku baadi joogto, gobol la keeno, gobol lagala soo carara ahay tiri. Magaalo kale dhexdeeda markaan marayno oo igu yariyay toon gaariga saaranayaa, aniga qof jira saan yeela ma garanaayo. Haddii aa caafimaad qabi lahayd oo gabar caafimaad qabta ahaa lahayd, nololaa geli lahayd, xaggaan ku geyn lahaa, barshan ku geyn lahaa, sidan ayaan ku yeeli lahaa. Laakiin qof jira ma raba, igada gaarigayga. Gaarigii inta daaqadii furuu sas iiga tuuraas, anigoo hanta taqa ah aan dhulka ku dhac, halkaas ku dhacay tir. Ma dhicin, laakiin waan anoo hanta tuuranaya saas u istaagay tir. Shit, laamigana maahe, meelaha oo shortcutka luuqluuqyada ah. Dadka meesha maraaya af Soomaali ma yaqaanaan, Soomaalina maba ahanba. Hee, maxaa ku dhaca gabadhan? Maxaa dhacay? Alse weydiiye, ana wax sheega ma aqa, afkooda ma aqaano. Markii dambe anoo meesha taagan, dadkii xitaa ay faraha u fiiqaayaan, kulli leega hadlaayo, waxaan ah aanan macnaha la fahmi laayahay, anigu aanan luuqadooda garanaynin. Nin askariya ha ii imaado, askariga ha i wado, meel saldhiga ha i geeyo, meeshan fadhiiso. Soomaali waa Soomaali, Soomaali alale in Soomaaliga la dhaha waa fahma. Soomaali marka la dhaho aan le madaxan kilkilahay tiri, laakiin luuqad kale ma jirto. Cabaar kadib waxaa imaaday nin Soomaaliya oo gaari wato ayaa imaaday oo askar ah. Gabadhaana meesha joogta kule loo sheegay. Adeer, maxaa kugu dhacay? Intee ka timid? Waxaas uu weydiiyey tiri. Wixii markuu uu weydiiyey, ninkii markuu u yimaaday, adeer, see tahay? Intee ka imaatay? Waxaas wuu dhadhahay. Markuu ninka af Soomaaliya ula hadlay ayaan afki labiis ooyo waba. Marka hore waa aamusnaa, waan cabursanaa, qofaan af aqaan ma jirin. Ninkii wuxuu ii sheegay in xanuun maarata uu iisoo tuuray. Markaasa waxaan dhihi, waa xanuunsanahay, xanuunaa laysoo tuuray, wax saasaan ku hadlay tiri. Xanuunaa laguu soo tuuray, haa bisanka. Ninkii wuxuu tiri waa i waday, isbitaal uu igeeyey. Isbitaal markuu igeeyey, wuxuu yiri, gabadha hata hala baaro bal, xanuunaa lays tuuray leedahay. Waa lay geeyay, waa lay baaray, dhiigaga layga qaaday, waxbaa lay saarsaaray. Waxaa la yidhi tiri, gabadhan keliya shaqaynaynin, infection saa'id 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 aha gabadhan maaragtay helay. Gabadhan waa la faraxumeeyey oo ma arkin inuu dhibaatada sa haysato oo keliyaba shaqaynaynba, ya keliya shaqaynahaa gabadha. Markaa waxa waaye waa kaasaa. Ninkii waxay tiri uu soo waday, meesha waa Etoobiya, meeshu Etoobiya noqotay. Nin Soomaaliya ka waday ninkaas tuuga balehelahaas jiradaas Ilaahay ugu babaadshay, waaba Etoobiya. Ninka ha isoo wado, meel masaajid ha i keeno. Wuxuu dhaha gabadhan halkaasaan maaragta saldhig meeshaas ida joogto lagu hayaa lay sheegay. Meeshiyaan tegay. Markaan la hadlana wuxuu igu tiri xanuunaa laysoo tuuray, ayadana waa gabarh sasan. Isbitaalaan geeyey, waxaana la sheegay inay gabadhan keli fadhiso, inay infection saa'id dhibaato oo maaragta gabadhan in la faraxumeeyey, dhibaato ku dhacday, meel ay ka timid. Aniga waxay tiri Soomaalina waa lii jeedaa, laakiin anigu gobolkan deganayn, gobolkii leen ka saahe maba ka saayiyey tiri. Meeshii aan deganay ma ogtahay? Hadda Gaaris oo kale, dadka Kenya jooga, hadda Gaaris tuulooyinka hoostaga haddaad sheegto, qofka aan aqoona jira ma ogta? Laakiin haddaad tiraa Gaarisaan deganahay ama Mandheera ama Dhobley, qofkii loo sheegay qof kasta waa yaqaanaa. Laakiin tuulooyinka yaryare ka baxa haddaad weligaaba maqale laguu sheego, ma fahmaysid. Dadka meesha jooga ama ninkii marka gabadha keena meesha aan u sheego wuu fahmi waayey tiri. Laakiin in Soomaaliya laga keena baa la dareemayaa. Marka gabadha ee Soomaalida oo Soomaaliya laga keenay qalaas, waxay tiri marka Culummada masaajidka la ii geeyey, nin culummada kamid ah oo masaajidka maaragtay meel ku dhow dugsi weyn kuleh oo culummada kamid ah, xaaskiisa loo leexlay gabadhan, bal maaragtay dadna dadkeedina ma hayno, waana jirantaa laleeyahay, bal maaragta gabadha marka intaan bal wax u qabanayno, bal walaalay gurigaa geeyo haay. Waayahay, Soomaalida hadda ciddeeda wixii lambar lama haayo, meela kasoo jeeda mataqa lama yaqaana, meel ii raadshay meel lama garanaayo. Hooyo anigu hooyaday anoo yiriisoo hadda kahor macnaha 13 jir ah ayba inta soo la soo orday naag meel tuula joogta ii keentay. Lambar ma jiro, aabbahay weligay ma aan arkin, meel loo raashay dadkayga lama yaqaanay tiri. Ilaahay qadarkiis waxaa la gabadhan yartaa goor Soomaaliyeed, cidda yartaba ha ahaato, dadkeeda waa la heli doonaa. Horta in baa la badbaadsho waaye. Lacagaa waxay tiri laga aruurshay dadkii Soomaalida meesha joogtay oo muslimiinta meesha joogay iyo dad Soomaalidii jug ha dhahana, lacag fiican ha lay aruursho, ilaa gabadhii keliya dhimataa la dhehee. Ninkii aan gurigiisa joogay markii lacagtii laga aruurshay ayuu wuxuu dhahay gabadhan waa gabar yar, mustaqbal ay maaragta heli kartaa, way caafimaadi kartaa, waxaana lacaga Hindiya buu qaadaaba, Hindiya geynaa. Waayahay, ninkii ha ila ordo, Hindiya ha i geeyo. Ilaahay qadarkiisa hadduu Ilaahay dad kuu soo diro, maasha Allah. Marka waxay dhaheen tiri kuwaaniito gabadhan kelida way dhimatay, haddaa midaan laga badbaadsan kalena waa dhiman doonta camal aa la dhahay. Xagga markii la geeyey oo baaritaan lagu waxaa la dhahay gabadha kelideeda qayb dhinac ayay eber ka tahay, dhinaca kale inay roon tahay oo maaragta u malaynaynaa. Muddo bil ah waxaan siinaynaa dawooyin iyo waxyaabo oo jirkeeda maaragta dhaqa aan siinaynaa. Hadday ay soo roonaato maaragtay dhinacaas oo la arkay inay soo roonaato, markaas dawooyinay yeelanaysaa. Haddii kale oo markii bishaas aan daawo siino, bishaas aan maaragta infectionkan iyo qashinka waxaan ka dhaqno, ka nadiifino, ay maaragta si rab noqon weysana, qaliinay noqonaysaaho keli in loo gelsho ayay noqon doontaa. Waayahay, gurigan waxay tiri, guryo waxay tiri dad caafimaad meesha usoo aaday oo niman iyo naago kala ahaan yaan gabdha leela dejiyey. Ninkii waxay tiri shiiqii i wadayna niman buu iskala degay. Waa nin marka shiiqu dhexdhexaad oo nin weynna maaha, nin yarna maaha, nin dhexdhexaada waaye. Gabadhana waa gabar yaroo markaas sanadka 14aad ku jirta, cunug yar waayaba bis. Waxay tiri rajay leedahay iyo waa boqol boqol bishaasa la ogaaha. Bishii marka dawadii laysiiyo waxaa la yiri, ah, maasha Allah, gabadha kelideedu waa soo koroosaa, waa soo roonaanaysaa. Waxa waaye dawadii waxay ku tartay bil kale ayaan dawada ku wadaynaa, haddana bil kale ayaan dawada ku wadaynaa. Waxay tiri waa naloo turjumaa ma aho, wiil dhalinyaraa meesha wax ka barto aa noo turjumaya. Saana kursi ku fadhiyaa, adeerkii ama abtigii ninkii iwad meeshaan ku fadhiyaa, wiilkagaas dhakhtarka kaan fadhiya. Markuu dhakhtarkii yiri maasha Allah, normal, kelideeda waa soo koroosaa, bil kale ayaan siinaynaa. Haddii bisha kale aan daawo saan ugu sii wadno oo waxaas iyo fruitkaas iyo biyo badan waxaas la siiyo, kelidan way dhammaystirmaysa. Markuu dhahay shiiqi waxay intuu farxa waa farxa intuu dhahay ninka shiiqi i waday, hab ha isiiyo alla, maasha Allah, abti, adeer, walaal, waxause idhihinba ma jirto ayay tiri. No, macnaha wuu farxay. Anigii xanuunsanaa maadaama anu ilmaan iska ah, laakiin anigii xanuunsanaa ninkaana 99% igasa farxad badnaay. Markaasuu ugu dhaha ninkii noo tarjumay, maasha Allah, abtiga wuu ku jecel yahay mise waa adeerka? Sorry, abtigeedna waa adeerkeedna waan ahay. Maasha Allah, bil kale ayaan meesha sii joognay ay tiri, oo aan daawadii iyo wixii aan cunaynay aan cunayay, oo layiri fruits hala siiyo, oo layiri biyo badan hala siiyo. Ninkan sida ilmo yaroo isaga dhalay yaa ama gabadhiisa oo biyaha igu qiyaasaa, daawaday siiyaa, fruit soo gad, cunto waxa soo gad, waxaan cuni kartaa, waxaan si kaaliska arag buc aan beerihii tiri naaga way kaade. Saasuu ii fiiraa, maasha Allah, gabar yaro qurux badanaa tahay, Ilaahu ku caafi unbuu igu haayahay tiri. Yaa markii bishii kale noo dhammaatay meesha ku noqono, waxaa li maasha Allah, gabadhan kelideeda okay, hadda way shaqeynaysaa. 6 bilood kadib check up in loo soo celiyo waaye. Maxaa la dhihi jiray, daawadan ha cunto, biyo badan ha cabto, fruits ha la siiyo, waxyaaba badan noocaas ha la siiyo. Waayahay, waa soo noqonay tiri. Waxaan kusoo noqonay meeshii iyo reerkii aan ka tagnay. Ani marka shiiqan dugsigu dhigaa, gurigiisa ku noolamaho, qur-aankiina wuu ii dhigaa, dugsiga waan dhigtaa. Marka si gooni ah ayuu ii keergareeyaa. Wuxuu leeyahay xaaskiisa Abaayo, gabadhan waa ku janno tegaynaa, Ilaahayaa maaragtay kulli dad nooga soo dhiga, anaka Ilaah ugu dhawaaneynaa, daawada inaan ka fikirno, in biyaha ay maaragtay ay cabaysa la kontaroolo, in la ogaado in sidan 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 ababa oo maanta dhaleeyahay tiri. Gabadhii xoogaa waxay tiri tuhanaa galay sida oo ninkan aniga goonida iigu kargareyna ama uu iiga fikeraayo ama xilli walba oo rabo inuu waaga markuu beriba daawada igu ogaado, yacni xoogaa tuhunaa galay. Aniga dugsigaa dhigtaa, gabadh guriga ku noola ahay, dugsigii baan dhigtaa, xoogaa buuq ayaa dhexdhacayay tiri xaaskii iyo ninkii macnaha, oo aniga waa laiga qarin wayaa, laakiin waa dareemaa marmarka qaar guri isla gelayaan, way buuqayaan sidan sidan. Maanta dambe ayuu wuxuu ugu dhahay anoo dugsiga markii ilmaha lasoo fasaxayay, dugsiga guriga ku dhow yahay oo dugsiga waxay tiri igulama kaliyoobi karo, ilmihiisa yararkaana way dhigtaan dugsiga, ilma yarar laba cunug ay u heesaa way dhigtaan. Waxay ugu dhahay tiri guriga buuqaa ka jiro, maaragtay xaaskayga waa igu buuqoosaa, sida aan adiga maaragtay aan kuugu samafalaya camal ee wax kale iska dhaadhicisay. Qaxooti meel ah gabar walaashay joogta ayaan kugu geynaa hadduu Alla idma beritoole. Marka waxaa sameysaa dharka iyo waxaaga diyaarso. Waayahay. Maamadii markuu cawadii ku dhahay xaaskiisa, gabadhan waaba kaawada, waxaan u geeyaha hiblaayo, ma raaci kartid ay dhahda, waryaa ma raaci kartid. Wuu i raaci waayey tiri, gaariyo wuu isaaray, gabadhii la hadlay, saasaan qaxootigii ku tagay bay tiri. Haddaba gabadha markii qaxootigii tagtay oo gabadhii walaashiisay u tagtay, maka daba imaan doonaa? Ma meesuu joogi doonaa? Sidee xaalka uu noqon doonaa? Qaybtan halkaasaan kusoo ekeynaa, qayb dambe insha Allah hadduu Ilaahay qadaro.